Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahu biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, qaala tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Wa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxaa addoomihiisa uu la doonayaa adduunyada intay joogaan inay halgan ku jiraan, inay dadaal ku jiraan oy dadaalaan. Waxay ku dadaalayaan waa maxay? Waxay dani ugu jirta weeyaan inay iimaan iyo camal saalixa la yimaadaan weeye. Ilaahooga abuuray ee u nicmeeyeyna inay raalli geliyaan weeyaan. Kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Wuxuu Ilaahay yidhi waxa weeyaan kuwa dadaalaya ee halgamaya ee aakhiradooda u shaqaysanaya ee waxa Ilaahay ugu naxariisanayo, ugu dembi dhaafayo, ku dadaalaya, abaalgudka Ilaahay agtiisa u yaalla waxa weeyaan waa hanuun. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hanuuninaya. Kolkaa ruuxa muslimkaa, rag iyo dumarba, inuu nafdiisa la jihaado weeyaan. Jihaadkaasina dantiisa iyo maslaxaddiisa isagaa iska leh. Waman yujaahid fa innamaa yujaahidu nafsi baa Ilaahay. Naftu waxa weeyaan waa ta ruuxu haddii aanu ku toosin waddada wanaagsan, waata waxa weeyaan naftu waxa weeyaan la weecanaysa ee xumaanta faraysa. Ilaahay wuxuu yidhi: ina nafsa la amaaratu bisuu baa Ilaahay. Naftu waxay ku faraysaa xumaanta aad Ilaahay kaga fogaanayso eed aakhiradaada ku seegayso iyay naftu markaa ku faraysaa. Nafta waxa weeyaan inaad adigu hoggaamiso ood khayrka ku hoggaamiso iyo inay iyadu sharka kugu hoggaamiso, labadaa mid weeyi. Waxaanaad ku guulaysanaysaa oo khayr kugu jiraa inaad nafta adigu hoggaamiso. Hadday iyadu ku hoggaamisana waa guuldarra wey. Nafta waxa weeye haddaad xakamayn weydo, weligeedba intaad nooshahay xumaanta iska wadanaysaa. Waxaa la yidhi naftu waxay la mid tahay baa lay ka tifl, ilmo yar bay la mid tahay naftu. Ilmaha yar waxaa lagu yaqaanaa inuu naaska jaqo. Naaska wakhtigii munaasabka ahee laga gurinayay haddii laga gurin waayo, weligii buu iska wadanayaa. Isagoo waxa weeyaan weynaaday oo ilki u soo baxeen, odhan maayo kolka naaska iska daa, odhan maayo. Haddii wax ka guriyo la waayo, isagu waxa weeyaan iska gurin maayo, wuu iska wadanaya. Naftana waxaa la doonayaa wixii xumaanay doonayso inaan laga qabto oo laga guriyo. Sidaa haddii la yeeli waayo, sida ilmuhu iskaga wato naaskabay iyaduna xumaanta iskaga wadanaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsah wa camila limaa bacda almowt. Ruuxa geesiga ah, ruuxa indheergaratada ah, rag iyo dumarba, waa kuwa naftooda xisaaba una shaqaysta noloshan wixii ka dambeeya oo geeri ah. Qabri iyo qiyaamaa ku sugaysa, ha iloobin. Sakaraad iyo su'aal baa ku sugaysa, ha iloobin. Jidkii siraad baa ku sugaya, ha iloobin. Markaa geerida wixii ka dambeeya ee noloshan wixii ka dambeeya waxa weeyaan markaa u shaqayso. Adduunyada inkastaba had cimridid waa muddo gaaban weeyaan, muddo aad iyo aad u gaaban wey. Walow 100 sano iyo inka badanba had jirtide, kolka loo eego intaad qabriga ku jirayso, kolka loo eego intaad aakhiro joogayso, waxay noqonaysaa adduunyada muddadeedu waxaan waxba ahayn. Ilaahay baa yidhi: famaa mataacu lxayaati dunyaa fi laakhira ilaa qaliil baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qabriga waxaa laga yaabaa haddaad adduunyada 100 sano iyo in ka badan haddaad ku noolayd, qabriga waxaa laga yaabaa 500 sano inaad ku jirto.
Aakhirana muddadeedu maba soo gaabanayso, iyadana maba soo dhammaanayso, iyana way ka sii daran tahay. Kolkaa haddaba weye waa dhaxdin adduunyadani, gebigeeguba qariib baad ku tahay. Sidii nebigu yidhi, kun fi dunyaa kaannaka qariib oo caabiri sabiil, ahaw markaa mid qariiba ama waxa weeyaan mid waxa weeyaan waddo ka gudbaya, labadaa mid ahaw. Waynu ognahay dadka qurbaha ku jiraa inay u soo hiloobayaan dadkooga iyo dalkoogii. Adiga dalkaagii wuxuu jiraa jannadii aabbihi hooyadaa xaggay ka yimaadeen. Waxaa kalood markaa la jihaadaysaa shaydaanka oo isaguna cadowgaagiiya iyaad la jihaadaysaa, oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, hadduu shaydaanku inisoo weeraro fastacid billaah, markaa waxa weeyaan Ilaahay ka magan gal, oo waxa weeyaan shaydaanka markaa iska naar, waa cadowgaagii. Kolkuunu Xaawiyi Aadan sabab ugu noqday inuu jannada ka soo saaro, inuuna cadaawadiisii ani halkaa ku joogsan uu yidhi bal durriyaddiisana igu eeg, sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay, la axtakinana durriyatahu ilaa qaliila. Wallaahi markaa durriyaddiisana sidaa ku dayn maayee, khayrka oo idil waan ka dabargoyn buu Ibliisku yidhi, oo sidaas waxa weeyaan inoogu dhaartay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan inaad soo foojignaatood cadowgaaga waxa weeyaan markaaad ka foojignaato. Waxaa kalood la jihaadaysaa naftaada iyo shaydaan. Markaad la jihaado, adduunyada ku duubsanaysana waad la jihaadaysaayoo inaad ku talax tagto maaha, oo waxa weeyaan xalaasheeda intaad ka tagto aad xaaraanteeda ku dhexdhacda maaha. Ilaahay wuxuu yidhi, falaa taqurannakum alxayaatu dunyaa, addoommahayga oo adduunyadu iyayna inilu goynin. Fattaquu dunyaa buu rasuulku yidhi, adduunyada markaa iska ilaaliya, oo waxa weeyaan adduunyada addoon ha u noqoninee Ilaahayna abuuray addoon u noqda. Maxaa yeele nebigu wuxuu ku tilmaamay cidda adduunyada iyo lacagteeda iska daba ridda halkuu Ilaahay addoon uga noqon lahaa inuu markaa addoon u noqonayo. Nebigu wuxuu yidhi, tacisa cabdi diinaar wa dirham buu yidhi. Waxaa halaagsamay oo khasaaray ruuxa markaa lacagta addoon u noqday, ama dirham ha ahaado ama diinaar ha ahaado ama doolar ha ahaado ama shilin ha ahaado, ruuxa markaa adduunyada uun iska daba ridayee adduunyada markaa addoon u noqday halkuu Ilaahay addoon dhaba uga noqon lahaa, kaasaa halaagsamay oo khasaaray aakhiriya adduunyadaba. Kolkaa waxa weeyaan insaanku adduunka intuu joogo waa inuu nafta la jihaado, shaydaankana la jihaado, adduunyadana la jihaado, hanoonkana markaa uu ku dadaalo siduu markaa u hanooni lahaa. Hanoonkana Ilaahay wuxuu ugu ballanqaaday ama u bishaareeyey haddii wuxuu Ilaahay hadduu ku dadaalo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanoonka u siyaadinayo. Haddii ruuxu weecdana, qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay inuu ruuxaasi sii Ilaahay sii weecinayo. Falamaa zaaquu asaaqa allaahu quluubahum baa Ilaahay yidhi. Markay baydheen baanu sii baydhsiinay baa Ilaahay yidhi. Uma insarafuu sarafa allaahu quluubahum baa Ilaahay yidhi. Waxa weeyaan insaanku kolba siduu u dhaqmaa loola dhaqmi aakhiriya adduunyadaba. Kamaa tudiinu tudaan, sida marta u dhaqmo yaa adduunyadana markaa loola dhaqmi. Oo haddii wanaag markaa uu ka shaqeeyo aakhiro wanaag baa ka horeeya, haddii xumaan ka shaqeeyana waa wixii xumaantaa lagu abaalin. Man camila saalixan falinafsihi baa Ilaahay yidhi, waman asaa fa calayha. Sidaa daraaddeed ruuxu wuxuu ku badbaadayo aakhiriya adduunyadaba waa diinta oo si dhabo marta u qabsado oo caqiidadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo manhajkeega Ilaahay hayna waafajiyo. Diinta Ilaahay inoo soo dejiye Ilaahay inoogu naxariisanayo inaan si fiican oo Ilaahay raalli ka yahay ugu dhaqanno. Wacdigeenna intaasuu ku dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.